Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, Ramadaan mubaarak oo gabangaba ah. Intaa dabadeed, caawa waxaan leeyahay saddexba yaan lagugu gaadin, saddex yaan lagugu gaadin, midna go'aan baynu ka gaaray. Saddex yaan go'aan, saddex yaan lagugu gaadinoo wiil Al-Shabaab ah oo lasoo qabtay yuusan kugu gaadin. Maxkamadahan iyo laamaha dambi baarista iyo shacabka Soomaaliyeed baan u sheegayaa intaa. Waxaa la ii sheegay dad gaalo ah inay yihiin dadka aan qarxinayay ee aan leynayay. Waxaana ka tegay magaalada Muqdisho oo aan ku noolaa, waxaan ku noolaa magaalada Kismaayo, waxaan ku noolaa magaalada Baydhaba, Marka iyo Afgooye, Jowhar iyo Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo meelo kaloo badan sida Garoowe iyo meelo lamid ah. Dad muslima inay joogaan wuu arkayayo, in lagu tukado wuu og yahay. Markii shuuto la horgeeyana wuxuu yidhaahdaa, waxaa la yidhi gaalaad la dagaalamaysaa. Inaysan gaalo ahayn dadka lay la yidhi ee lagu leynayay meesha la yidhaahdo Soobe wuu og yahay, laakiin wax kaloo u muuqday oo waa saddexba u muuqatayoo mar ama lacaga wax u muuqday, lacag uu dadkaa dhiiggooda ku banaystay. Waa maroo waa sixran yahayo, waa qof aan caqli badnayn oo aan caqli lahayn oo la yidhi dadkaas islaamka ah haddaad laydo waxaa laguu geynayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabdha xuuralcaynha ku soo doonaya, markaasaa dabaqya fuuli doontaa janno ah markaa dadka muslimiintaas oo layso. Waa marka saddexaade, waa qof ciilan oo ciil kala qaba. Sidaa darteed yaan lagugu gaadin oo diida oo ha rumaysanina dad tukanaya. Anoo og oo magaalada Muqdisho ka tegey oo cadowga Shabaab shaydaan u galay ayaa waxaa iga dhadhacsanaa sheekadaas oo ah dad gaalo ah waad qarxinaysaa, layn doontaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, yaan lagugu gaadinoo Xasan Sheekh iyo mikrofoonkiisa iyo kabcada uu dembiga la tegayo iyo munaafaqadiisa iyo beentiisa yaan lagugu gaadin oo uusan dowladnimo nin hore wada iskaga kaa dhigin oo aan lagugu gaadin. Waa mooryaan ku boobaya, ku dhacaya, kaa dhisanaya, kaa dhergaya, meelna wax kaa dhiganaya, weliba inuu kugu raago raba ayaan lagugu gaadin. Dalna noqon maayo, dadna noqon maysid, dalkaaguna dal noqon maayo, adiguna dad noqon maysid ee yuusan ku gaadin oo wallaahi ee meesha ku wada way caddahay. Waxaa lamid ah oo isla qodobkaas ah, Dani yuusan kugu gaadin, isku qabiil baynu nahay iyo waxaan la yidhahdaa Puntland ibnu SSDF ibnu Majeerteen. Dalkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo mustaqbalkaaga iyo qarannimadaada iib u ah, yuusan kugu gaadin. Mid kasta oo mas-uul isku sheega oo gafana ahina waa sidaasoo ilaa Muuse ka mid yahay ayaan lagugu gaadin. Waana la aqoonsanayaa oo Etoobiyaynu tegaynaayo, dabeetana haddii lagruriga waxaynu siinaynaa Awdal xeebteeda oo dabeetana sidaasaynu iskaga dhicinaynaa reer koonfurka oo waryaan lagugu gaadin. Waa isaga iyo mid shaxaada midka doonaya inay halkaa idin dhigaane ha aamino. Dalka annagaa iska leh, war dalka idinkaa iska leh, ayaan laydinku gaadin. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, dadka tahriiba ee la tahriibiyo ee inta loo yimaado la yidhahdo waa ku dhoofinaynaa, waa ku dhoofinaynaayo, halkaasaan ku marinaynaa, yaan lagugu gaadin. Halkaad ku gacan dambaynaysahay waa magafe, yaan lagu sirin oo lagu khiyaamin oo ka joog intaadan magafa gacanta kugu dhigaya. Marba haddaad maqasho waa magafihii baa ku haysta ee meelaad kaga carartaad joogtaaye, haddaba kicin.
Oo ku dhoofinaynaa, halkaasaa lagu marinayaa, lacagta saas weeye, qadaa meel lagaa sii siinayaa, waxaaga waa laisku aadinayaa, soo bax. Yaan lagugu gaadin, ha yeelin ee ka foojignow. Waxaa lamid ah oo taas lamaaneeya dadka Al-Shabaab u gacan gala ee la tashkiiliyo. War cadaab baa lagu tashkiilinayaa, oo in aad silic ku noolataa lagu tashkiilinaya, oo diinta Islaamkaa lagu hareer marinaya, oo dhibaatadaada laga shaqaynaya. Diinteennu laba maaha. Dad wixii sooba ka dhacay, Ilaahayna ma oran, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam na nooma soo warin. Diin qabta iyo caqli qaba iyo damiir qaba, xataa tan gaaladana ma jirtee, yaan lagugu khiyaamaynin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaan laydinku khiyaamaynin. Ha noqonin caaq diin maqlay. Caqliga Ilaahay hadduusan caqli kuu yeelin, waxba kuguma waajibiyeen, camal kuguma waajibiyeen. Dad soolay adiguna isdil, jannaad gelaysaa. Diinteennu taasay leedahay. War yaan lagugu khiyaamayn. Intaasaan uga gudbaya. Mid go'aan baynu ka gaaray, mid go'aan baynu ka gaaray. Maalin walba Libiya waxaan ka maqlanaa waa lay haystaa iyo web iyo wabaa, web iyo wabaa, gabar lugaha ka xiran, gacmaha ka xiran, wiil gacmaha ka xiran, lugaha iyo gacmahaba ka xiran oo la garaacayo, lacagta soo dira iyo hooyooyin ooyaya iyo aabbayaal ooyaya. Waxaynu leenahay dadkeenna qurbaha waxba naguma harin. Go'aan baynu gaaray. Haddaad aaddo ee magafa gacanta kugu dhigo, reer waqooyigu maxay dhihi jireen? Ala aabbahana ku was, saasay dhihi jireen. Waxaan haddaba idin leeyahay, ama ooya ama cabaada ama ha laydin dilo, idinkaa lugihiina ku tegay, idinkaa doontay, idinkaa u bareeray. Meeshaas waa naqaanaa, waa meelaan naxariiso oolin, dumarka lagu fara xumeeyo, maca raggay fara xumeeyaan. Haddan kuu sheegay, haddaad og tihiin, anigu waxaan ahay qof meel walba ka daba taga. Gurigaygu wuxuu ahaan jiray guri lagu soo dego Holland berigaan deganaa, oo reer waliba waa isu sheegeen. Nin walaweyn, nin walaweyn oo goba oo Daahir Socdaal la yidhahdo, magaala Haarlem la yidhahdo degan, wallaahi bilaahi intay Talyaaniga yimaadaan bay sidaa ku iman jireen marka ay rabaan inay Scandinavianka iyo meelahan kale isu sii dhiibaan, Holland iyo gurigaygaa ay kusoo degi jireen. Waayo guri weyn baan deganaa. Laba, saddex, afarta ugu horeysaa isu fariimayso, isu sheegaysa. Haddaba waxaan ogahay wax badan, maca raggay faraxumeeyaan. Wiilow, haddaad rabta adoo nin in lagu faraxumeeyo, gabarey, haddaad rabta adoo gabar Soomaaliyeed in lagu faraxumeeyo, ha isku tegin oo ha iskugu dhowaanin. Haddaad doonayso inaad nabad gasho oo aan lagu dilnoon lagu garaacin, Liibiya ha tegin. Waxaa ka soo hara ilaa iyo geerida iyo badda iyo waa kasii gooni. Qof dambe oo idiin jaxinjaxaysa oo aad u qaylinaysaana ma jirto, sababta oo ah bareer. Hooyo kasta iyo aabbo kastana waa u sheegaynaa cid aynu u jixinjaxayno iyo cid go'aan baa lagu gaaray. Cid dambe waxaana leeyahay intaan ogeyni, 1 shilin, $1, £1, 1 riyaal qofka dhiiba Allaha ku gubo. Qof asigu doonayay waa kuwa Al-Shabaab gala oo kaleeto oo isqarxiya, kuwaanina waxba kama duwana. Sidaa darteed bishana waa bishii Ramadaanka, waa 2024-ka. Wixii ka dambeeya Shawaal haddii la gaaro, Shawaal waa Ramadaan, Shawaal haddii la gaaro, qofka soo cabatee magafa haysto ha u nixina, juuq ha u dhihina. Waa qof bareeray, isagaa u bareeray, lugihiisa ku tegey, waa ogyahay dabka yaalla, wax yaalla waa ogyahay, nafaa waday, soo maaha? Hadday nafi ku waday, nafi waa taase ka dabaalo. Nafaa ku waday, soo maaha? Meel ka fiicanaad raadinaysa, soo maaha? Ma taalo Liibiya. Waxaad ka helaysa waad aragtaa, indhahaad ku haysaa. Qof bareeray baa tahay. Cabashada iyo calacalka intii iska dayso, weligaa ama nabarra yeelo ama dildilaac.
Ama soo ur ama raashin waa adaa u bareeray, adigaa tegey, ka dabaalo. Hooyaya aabbo, waxaan leeyahay hana wareerina maanta wax ka dambeeya. Ilmahaagu hadduu sidaa yidhi, isagaa doortay, adiguna ka Ilaahay baa marka horeba ku siiyey, ka sabir. Hadduu sidaa noqday, isagaa isdilay. Qof daar dheer iska tuuray oo madaxa hoos marsaday oo dhulka ku dhuftay, qofku isagaa bareeray. Qofkii magafe u taga, qofkii Liibiya taga, qofkii magafe halkaa uu ku garbaasho, ku garaaco, waa qof ma aha wax bilaabo, maaha wax bilaaw ah, ma aha. Waa waxaynu ka daragnay, gamba naguma harin. Sidaa darteed waxaan leeyahay yaan loo qadin, yaan loo qadin gabadh wabaada guraysa oo wabt la garaacayo iyo wiil la garaacayo oo halkaa iyagoo u bareeray inay aadaan. Inta go'aanka gaartay intaan ahayn, waxaan leeyahay dembiga iyagaa naftooda ka galay. Qof naftiisa dilaya looma gargaari karo, mid labaad haddana looma gargaari karo, mid saddexaad haddana looma gargaari karo, mid kunaad looma gargaari karo, mid shan kunaad looma gargaari karo. Dadku waxba ma hayaan, nin walba tiisiibaa haysata. Qofkaanina naftiisuu ku qamaaray, naftiisa wuxuu ku helay qamaarkaas buu leeyahay. Faraha laga qaado, suuq iyo jaqdamaryaa loo oran. Inta hadda miiska saaran ha la sameeyo, laakiin Shawaal haddii la gaaro waa waxaan dheer. Haddaad dalkiina gaajo uga soo cararteen, Shabaab uga soo cararteen, cadow uga soo cararteen, gafanayaalaho siyaasiya, iska dhiciya iyaga. Dal barwaaqo ah oo nimcaha Ilaahay idin siiyey iska dhiciya. Dalkiina iska dhiciya, qorigiina qaataya, iska dhiciya, iska dhiciya dalka idinka iskale, nimcooyinkiinaad ku qadeen, xaggaad uga cararaysaa? Iska dhiciya, is ururiya. Taas keliya ha bannaan, wax kale oo bannaana ma jirto. Dowladnimona ma jirto. Dowladnimo sidii lagu heli lahaa intaad is abaabushaan, waxaan iska dhiciya. Nafta halkaa ku silci lahayd halkan ha ku silacdo ama gobonnimo ha ka raadsato. Intaasaan kusoo xiraya. Waxaa soo gaaray oo aan arkaya maalmahan Sheekh Sudaysi oo xaramka uga duceeyey Soomaalida oo yidhi ilaahow gaajada ka saar. Falcelinna ka soo noqday oo layskaga soo horjeedo, qolana ay leedahay waa runtiis, qolana ay leedahay waa nacaayi. Hadal sidaa u dhigan. Haddaba waxaan doonayaa kuwa leh ma garanaysaaye wuu nacaayey, muxuu yidhi ilaahu gaajada ka saar? Ma dharagsantihiin Soomaalidu maanta? Ma dharagsan tahay mise gaajay la nooshahay ee la liicaysaa? Bal magaalada Burco dib u eg, bal Hargeysa dib u eg, bal Muqdisho eg, meelaha kalena waa lamid. Silic iyo gaajay ku jiraan dadkeennu, lamana inkiri karo, dadkana lama indhatiri karo, lamana dhigatiri karo. Waxay ku leeyihiin annagoo haysana intaasoo badahoo badaha ugu badda ugu dheer, intaasoo kalluun noogu jirto, dhulkeenna dhulbeereedka intaasa leeyahay, ee intaasoo xoolaha ahoo inta xoola Ilaahay og dhigay oo fardo iyo lo iyo geel iyo ari intaba haysana, annagoo dhulbeereedkaa haysana, annagoo badda iyo xeebtaa haysana, annagoo hawadaa wax walba ku baxayaan haysana, ayuu nagu leeyahay ilaah waxay cunaan siiyo abaarta ka saar. Waa leedihiine, maxaad ka cuntaan? Ii sheega. Miyaa haddana laga baahnay? Soomaalidu dhul uma baahna, badna uma baahna, xoolana uma baahna. Waa run, Soomaalidu bad uma baahna, kalluun uma baahna oo waa ka buuxaa, beero uma baahna oo waa leeyihiin. Inta xoolo Ilaahay uu aadamaha ku manaystay oo digaagu ugu yaryar yahayna waa leeyihiin. Weliba markaasay diin islaam leeyihiin. Maxaa ka maqan? Laakiin caqligiibaa ka maqan. Sheekh Sudaysi anigu waxaan jeclaa inuu caqligana raaciyo, ilaahu rabbi ou caqlina si caqligii lagu hadday harabku hor taallo, harab weyne oo biyo macaan ah hadday hortaada taallo, isla markaana aadan awoodin inaad cabto oo caqligaagu uusan ku siinayn haradaasaad biyaha uga cabi lahayd, haraadkaaga soo la taagnaan maysa. Taasaana haysata oo taasi marka waa sidee?
Sidaynaan haradan biyaha horteena tale iyo nimcooyinka intaasa maxaynu u kasban la'nahay? Maxaan u cuni la'nahay? Maxaan uga dhergi la'nahay kalluunkan meesha ku jira? Maxaan baddan iyo istaraatiijiyadda ay ku taallo uga faa'iidaysan la'nahay? Maxaan beeraheena ula soo bixi la'nahay khayraadka yaal ku jira beeraheena? Waay, maxaa geeleenna iyo lo'deenna iyo arigeenna noogu filaan waay? Maxaa hawadani noogu filaan la'nahay mucjisada ee dhowrka jeer wax ka baxayaan Yurub, meesha halka bil ay wax ka baxaan? Sabab America iyo Yurub haddaan la gedin meel bannaan hal bil keliya wax ka baxi karaan. Waaya, waxaa naga maqan caqligii aynu kula soo bixi lahayn. Caqligaasna waxaan u hibaynay shakhsiyaad: Xasan Sheekh, Muuse Biixi, Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qorqor iyo qaar kaloo lamid aho iyaga kasii hooseeyaba. Kuwaasaynu u hibaynay. Caqliga halkaasuu naga aaday. Dhowr iyo 30 sannadood baynu gaajadaa ku jirnaa. Markaasaan ciddii noo ducaysana ka hornimi. Haddana waxay inuu raaciyo Ilaahow caqli ay kula soo baxaan, ay yacni xaqooda ku helaanoo waxooda Ilaahay ugu jeedsiiyo, waxa dhacaya iyo waxa dhibaatada ku haya ay ku arkaan Ilaahow siiya. Taasay ahaydoo meesha ka maqnayd keliya oo yidhahdo waa dadaan caqli lahayn oon ibni aadam caadiya sidiisa u fakerin. Ilaahu rabbi raxmaan, ibni aadamnimadii ay ka tageen Ilaahu caqliga u soo celi. Haddaba waxaa noo diiday oo caqligii naga qaaday oo kartidii naga qaaday Al-Shabaab oo inaan iska dhicina ay ahayd, oo diinteennii xataa baabi'inay, oo le wixii sooba ka dhacay bay diintu faraysaa ummadda, hooyooyin, carruur, dumar, sheekh, culimo inay laayaan, dabeetana qaar u galaan, qaar u galaan. Wixii sooba ka dhacay in diin loogala dhigo. Kow, Xasan Sheekh iyo tuugnimada iyo munaafaqadda iyo beenta iyo danaysiga iyo lugooyada iyo dal iibinta iyo dhaqan xumida iyo boobka inaanu qabiilaysano oo dhanna waa qabiilkeenna ee maxaa loola hadlaya? Farmaajo kale oo aynu ognahay wixii uu nagu bedeshay, muxuu nagu bedeshay? Gabadhii xasuusta tiri SC maxay tahay? Ma dhul la isku haystaa? Maxay qiimo leedahay? Ee yidhi kaba jawaabi maayo, isagoo ka fekeraya doorashada soo socotaa senatarada dar waqooyi siduu ku heli lahaa. Waana ninkii loo dhaariyey midnimada dalkan iyo dadkan kursigiisa iyo waa yacni waa mushaarad iyo muxuu ahaa, isagoo hadda wax kaluu boobayba anigu malihi, mushaaradiisa iyo inuu haddana soo noqdo wixii uu markaa sameeyaba. Ma ii gamba karaa marka? May, iima gaban karo, wallay kate iima gaban karo. Ma dad buu u naxaya? Ma dal buu u naxay? Dadna uma naxayn, dalna uma naxayn. Waa una Xasan Sheekh yidhaahdaa dad iyo dal buu u naxaya. Wallaahi baanu dal u naxayn oo aansan dad u naxayn Xasan Sheekh. Wallaahi bilaahi tallaahi wax kaloo ka shaqaynaya. Aad ku soo noqotid, Mahad Salaad halkaa geyso, inuu Odowaa xaggaas dhigo, 30 milyan, 30 jir, 30 milyan xaggaa geyso, waxaasuu ka shaqaynaya. Ka dhiso, ka dherg iyo meel wax ka dhigo. Ducadanna waa diideen, kuwaasna waa kala raacsantihiin. Magaajaynu inkiri karraa? Magaajay soo maalin walba noo gurmanayo, soo dadkeena ay xeryaha qaxootiga ka buuxaan? Maya, caqliyaranu uga buuxnaa. Dalal wax ma taro, warbadi wax ma tarto, cirir wax ma taro, beera wax ma taraano, geel wax ma taro, lo'o wax ma tarto, farda wax ma taraano, ari wax ma taro, oo kalluun waxba ma taro haddii aadan lahayn caqligii wanaagsani. Itaal inuu karoon yahay balaga u fiirsada. Eg dib waxaad u eegtaan Singapore, bal waxay haystaan, wax ay haystaan male, wax ay haystaan male. Waana wadamada adduunka ugu horumarsanay ka mid tahay. Waa caqliga. Marka gaaja waana haysaa oo waa idin wada haysaa ee ilaa iyo inta aad u qaybsan tihiin nimankaas ee aad leediin mid walba waa qabiilkeenna, ee aad qabiilkii qof u haysataan.
Ee aad qofkii dalka ka jeceshihiin, dowladnimada baahi ka bixi maysaan in laydin duceeyo. Gaajo yahay, abaari yahay, aanfa yahay, muxua garashalaa yahay, xaq waa waajib weeye iyo in laydinku maadsado weliba. War maa iska dhicisaan waxan markaad Sheekh Sudaysi leedihiin wuu nacaayey. Cay waxaa la yidhahdaa kaalay, waxaan idin weydiinaya, hebel qabaa'ilkuu caaya, hebel qof buu caaya. Horta caydu maxay tahay? Runtu macaya? Haddiise cay wixii xun in la caayo meesha laga saaro, in wax la ammaano, maxaad ku diideen in meesha ay ka baxda iyaduna? Ila wax waliba waa laba laba, waa cir iyo dhul, rag iyo dumar, mugdi iyo iftiin, abaar iyo aaran, waa saas. Wax waliba waa laba laba, ammaan, cay. Ma ka saarnaa marka wixii xumay haddaan la caayi karin, wixii fiicnayna inaan la faanin? Sow garashadu noo sheegi mayso in iyadana meesha laga saaro? Haddii in wixii xun la amaa, wixii xun la caayo meesha inuu ka saaro, wixii fiicanna in la ammaano inaynu meesha ka saarno, soo maa? Wardadii how garashadii baa idinka tagtay, garashadii soo ceshada. War sidii Ilaahay idiin uumay ee ibni aadamka ayd usoo noqda. War sidii ibni aadamka usoo noqda. Caydu waa sax haddii cid kasta oo wax xun samaysa in la caayo, sida ay u tahay cid kasta oo wax wanaagsan samaysa in la ammaano. Talabaad, waa inaad meesha ka saartaan maamaahda dulliga ah ee tidhaahda run sheeg waa ceeb sheeg. Islaam baynu nahay, dad dhaqan lahaan nahay, ibni aadam baynu nahay. Run sheeg waa ceeb sheeg. Waa saad u dhaqantaanna weliba oo hebel dadku caaya, qabaa'ilku qabiilku hadduu xun yahay miyaa la caayay? Qofku hadduu xun yahay in la caayo miyuusan mutaysan? See loo ammaanayaa waxa fiican haddaan waxa xun la caayin? Wixii xuni caayan, wixii fiicanna ammaanaan. Ha loo baratamaa wanaagga si ammaan loo helo. Laakiin haddii xumaantii laga tegi waayo oo xumaantii jirto, caydu waa qasab, waayo lamaanihii baa meesha ka baxaya. Mid bay noqonaysaa markaa, midna Ilaahay sidaa adduunkaba uma samaynba, laba iyo dhedeg, cer iyo dhul, bad iyo berri, dahda dahda, mugdi iyo iftiin, cadceed iyo dayax, day waa sidaasay laba laba u yihiin. Ma dhici karto in mid meesha so munaafaqad iyo intaan iska dayno, wixii xunna waa in la caayaa, wixii fiicanna la ammaanaa. Haddii ciddii wanaag doonaysahayna wanaag ahu baratanto. Qof xun ciddii raacda, sida Xasan Sheekh, sida Deni, oo dalkeenni maanta aad arkaysaan meesha ay la aadeen, waa caayayihin, waana in la caayaa. Kan noo kacee noo baxa ee dalkan iyo dadkan ka badbaadiya bahalahanna waa in la ammaanaa. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay, xumaan iyo wanaag kalama haraan, waa lamaane. Xumaan iyo wanaag, cay iyo faan. Waxaan leeyahay dad yahow, aan aadaminimadeena kusoo noqono, aan sida ibni aadamka u fakarno, aan munaafaqadda iska dayno, aan dib u soo ceshanno ibni aadamnimadii aan luminay. Waxaan yeelaynaa, waano iguma harin. Waxaan rabaa ina waa idinkoo midooba, waa idinkoo wixiina hela, waa idinkoo nacabka iska qabtaa. Nacab baa idin haysto, wallaahi bilaahi, magac idinla sheegta oo wada qabiiladiinna ah waa laydin haystaa, magafayaal baa idin haystaa. Ee waxaad yeelaysaan wixiina waad ka qadsantihiin, waadna gaajoonaysaane. Si aad gaajada uga baxdaan, magafayaasha iska qabta oo caqligiina iskaga qabta keliya. Maya, waa diidnay. Maxaad noo qabatay? Away xisaabtii dalkaygu? Dalkana la iska leh. Halkaa keliya ku fakera. Away dowladnimadeedu? War dadku waa kufaa, kubka iyo kalxantaba waa laga jabaa, dib baa loo kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Isweydii, maxaa abaartay dhigay?
Faqrigan maxaa i dhigay? Waxaanaan leeyahay caqligaaga tagan, caqligaaga lumay, caqligaaga magafuhu haysto, kaasaa ku dilaya. Dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Sheekh Sudaysina waxaan leeyahay jazaaka Allah bikhayr, Ilaahay caqliga ha noo soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.